محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Hooy, iska waran.
Khayr hooyo, ii waran. Maanta waabad soo baxday.
Haa, maanta aad baan u gaajoonaya, rabadaantaygu adag maalmahanba waan fahmi lahay. Ilaa waxaan hayna yaroo wuxuun saa u cunaysay.
Sow maaha, waa caadi, waa waajib hooye, waa laga baxaya, waa bile.
Soo maaha?
Barakadeeda wadata. Wallaahi maanta anigu alxamdulillah dabadaba waan bixbixino. Hooy, wallahi iska maran halkaa barandaa yara baxay mooyaane, dee waa alxamdulillah.
Haa, anuu imika jaamacadda ka imid, khalaas waaban soo socon kara. Waxaan idhi kuwan jaamacaddu miska kin fasaxaan intaa rabadaanta. Idigoo iska
Waxaa laga yaabaa dee inaanay maxay ahaydey inaan waqtigu u saamaxayn fasaxaan. Maxaad haysa?
Hooyo.
Hooyo macaan.
Maalmahan baa in muddo aadu meelaha 6 bilood ayaan inaan Facebook iska baranay. Dadna inanka in badan baan wada sheegsanay ilaa meelaha muddo 6 bilooda.
Maadaa hooyo nin la sheekaystay?
Haa hooyo.
Soo adiga awliyadeeda halkaas ka fadhiday ha?
Hayo, haddana dee hooyo sheekada ileen awliye ma gaadhee, waa la iska sheekaystaa, waa la iska hasaawaa. Marka inankii weli ismaanaan arag intaasoo dhan, laakiin waan wada hadlin. Inankuna inan fiican buu eegiyay. Dee wuxuu doonayaa inaan kulanno. Dee anna waxaan siri bal hooyada waa tii saaxiibka dhow kula hayda, wax walba usii sheeg.
Hooyo, horta bagaada waan u kulmin oo 6da bilood baad halkaa ugala hadlaysay.
Haa.
Maxay ahayday inanku markaa waa Facebook baa iska baratay?
Haa, Facebookaan iska baranay.
Horta hooyo, aniga inantaydii baad waan jecelahay, waan cid walba ka jecelahay. Meel fiican inaad marto iyo inaad mustaqbal samaysato iyo inaad caruuraan iyo wahay dhashaba, intaba anigaa jecel. Maxay ahayday meel wanaagsan inaad marto oo kugu qalantana waan jecelahay. Inanayna gurigooda sharaf ku leedahay.
Waa run.
Oo bixbixitaan iyo kulan iyo waxaasi. Inagu horta shaqaba kuma lihin.
Waa run hooyo.
Wax shaqaa kuma lihin. Hooyo, horta muxuu ka shaqeeyaa ninku?
Walaahi hooyo, maba garanaya wuxuu ka shaqeeya, laakiin waxaan doonaya inaan iskiin baro oo maantaan ballansanahay. Wuxuu doonaya inuu noo yimaado, diga aragtida adiguna balde.
Horta hooyo waa saxay, intaan soo waday baad afkayga kala booday. Maxay ahayday ninkaa waxaan jecelahay inaad aynu mar wada aragno. Oo de wixii markaa aan maxay ahayday ka fahmo aynu dee ka
Aad ka aragtid.
Halkaa wixii aan ka arko uun aynu ku tashano dee.
May, waan ogay.
Maxay ahayday laakiin inan yaroo warwareegto iyo inamo yaryar iyo waxaasi, horta adigu isku levelba hooye ma tihin.
Waa run hooyo.
Inan xildhibaan dhalay baata. Xildhibaan ka sokow anaa ku dhalay.
Waa run.
Oo sharafi bay igu dhan tahay.
Waa run.
Maxay ahayday waxaan doonaya ninka inaad iska bartid. Haddii ninkaa ka helo wuxuu qabtay iyo maxaan ku dhahdayey inuu nin waxaan ku uri salaad saxa yahay iyo nin waxaan ku uri Ilaahay iskaga dhowo, Alla ka cabsiga uu qalbigiisa ku jiro uu yahay, dee anigu waa alxamdulilah, guurun baad u joogtay.
Waa run.
Mise ma ninkaa fahmi waay mise fahmi? Haddaan fahmi waaye ninkaasoo de ninaan ku anfacayninoo hadhowta berito inta inan yarood isguursataan meelaha is ereertaan intuu laba carruura kaa dhalo uu noqdo, dee shaqo kuma lihi.
May hooyo, kadaas ha odhanay, ma noqonaya ka anaa huba. Waayo anaa qiimeeyey, anaa aada u qiimeeyey, intaa 6daa biloodba qiimeyn baan ku waday kow.
Dee waaba saan Oo haddaadan wuxuu ka shaqeeyaba hooyo ogaanin, maxaad baase aad ku
Dee may, shakhsiyadiisaan ka helay hooyo. Shaqadu muhiim maaha, qofka shakhsiyadiisa iyo
Waa muhiim. Waxaan doonayaa, waxaan ku yidhi saan anigu u noolahay inaad u noolaato ya.
Waaye hooye.
Anigu aabbaha markaan guursanayay maxaad haysaa baan kaga bilaaba.
Oo lacagtaad kusoo raacday aabahay?
Dee lacag kumaan soo raacine, meeshii ku jirta dee nolosha fiican ee mustaqbalka wanaagsanina soo ma ogid?
May, Waa run, mustaqbal.
Gurigaasaad ku nooshahay baan kudha sida boqoradahaad u nooshay. Isagu markuu kaa kaxays iga ka kaxaystana dee dhawal boqorad inaad u noolaatan doonaya waad aniga ii soo baahan.
Waaye hooye, waa si wanaagsan. Imika waan balansannahay, imika wuu imanayaa.
Isu kaaya keen.
Waan ku tusayaa, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah saan doonayn adiguna yeeshad, waayo waan jeclaaday ninka.
Waan kuu yeelayaa, waxaan kuu yeelaya markuu ninkaasi ninkaan kula doonaya uu noqdo.
Insha Allah wuu noqonaya.
Insha Allah, waxba isku diidi mayno.
Haa, markaa wuu soo dhaweynayaa.
Isna ilaali bixis iyo waxaa iyo aabbahaana meelahaado ka hadlaya iyo ku maqlin, xaaladiisuna waa iska kacsan tahay.
Waa run, waa run. Alla anigii arkay maalintii inuu dagaalsanaaye. Dee qolka fadhigaan hooy la tagayaa, hadduu anagoo wada joogno uu aaba yimaado, waxaad ku tiraahdaa dukaankaan u dirsaday.
Maxaad horta ninka anagu marka hore anaga iska yaqaanisi.
Haa, dee waan kuu keenayaa, iminkaan kuu keenaya.
Hay.
Hay.
Hay, waxba ha u sheegin ciyaalka yarana, iminka aabahooda warramayaan.
Hay hooy, hay.
Hay, saasna way isku ogin.
Hay.
Dee rabadaantina maanta xoog bay kaaga muuqata, iska naso.
Way iga muuqataa, haa, xoog.
Haye hooyo maxaa.
Hay.
Waryaa, waa balsooda wixii Ilaahay la kulmay, Ilahay baa ogi. Haw! Waryaa, yaa lagaa garan, yaa lagaa garan.
Ka warama, ma fiicantihiin?
Ahlan wasahlan.
Setiin. Wayna tira saa trans soo.
Waa anige.
Ahla wa sahlan.
Fiican tahay.
Ii war.
See tahay?
Mar baa tahay.
Adayga malabsanay.
Timir baa tahay wallah.
Hay, maxaad haysid?
Alxamdulilah.
Hay, ka waran jooga? Ma soo garatay gurigii tilmaamtaan ku siiyey?
Guriga waan gartay.
Hee.
Midkaa kale gurigan.
Haa, de anaga.
Adiga iyo.
Dee waa anigii iyo hooyadii iyo aabbahay bes iyo inay yaran walaalna.
Labada dheernahay, kanoo kale waan degnahay.
Yaa.
Kanoo kale degnaa, labada dheernahay laakiin.
Haa, daas awgeed soo soo
Jaariyadii ayay dheernahay. Oo kaale reer biyoolaatiin.
Yaa.
Biyooley baatiin.
Biyoole maniina maad arkayn waxaan u baxyaa. Waxaan maad arkayn waa ku sidee indhaha.
Booyadaa dhani ma ubaxyaday waraabisaa?
Booyada wax kale kama shaqaysaba. Only geedaha iyo ubaxyada unbay ka shaqaysaa.
Naa waay waay.
Ma garatee?
Ii waran.
Inaan saaxiibnahay bay la socotay. Muna kaali saaxiib. Aan iskiin baro.
Saaxiibada buuranaade.
Waryaa.
Salaamu calaykum.
Saaxiib, isbarta inankan waa inankan kuu sheegayay een muddada badan ka wada hadlaynay Facebooka. Cabdiqani baa la idhahdaa. Inankana waa saaxiibkii bal nabar saaxiibka.
Inanka magaca miskiinka maaha. Shacayb.
Aniga Shacayb yaraa la yidhaa, weliba waa laygu naanaysaa moogti.
Inantana isbarta Munaa la idhahdaa.
Muuna.
Anigana Ikraam baa la idhahaa. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan Ikraanay, Muunana barasho wanaagsan.
Barasho wacan in dayna mari hooyo ayna sugayso.
Wararkaa igu sugdiyey.
Waaye hor.
Gaarigaas ka soo dhex gal.
Yaa.
Gaarigaas ka soo dhex
Saaxiib.
Waay.
Future.
Laxda ay qalanay.
Wareeka halkaa. Mid baan kuu sheegaya. Hooyadii waa gabadh waxaan ku yidhi degan degan degan. Ma garatay? Buuq iyo qaylal ma galo.
Haddaa iyo hooyadii duushaa.
Idhagayso.
Namari.
Ma garatay? Saa adoo imika saa masabaad ugu galaysaa, saa uguma gelisid. Adoo aayar socdo mutaadib waad salaamsa, salaamu calaykum waxaan ku leeyahay, waad dhunkanaysaa. Si degan baad soconaysaa.
Namari.
Hay horbood boodi.
Haye. Hooyada ma ra'iisul wasaare?
Namari haay, waxaan ku ra'iisul wasaaraha gurigay. War soo soco, soo soco, soo soco. Ismartiina soo soco. War bal soo soco dee, sidee maxaad la baqanaysaa?
Maxaa dhacay?
Hooyo.
Hooyo.
Waa kan ninkii.
Soo soco hooyo.
Soo fadhiiso, soo
Halkaa fadhiiso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hee.
Waa kan inankii Cabdiqani, inankan kuu sheegayay.
Sax. Soo dhawow hooyo.
Hooyana.
Haa, ma eedo habo.
Soo dhawow hooyo.
Waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah, maasha Allah.
Waa gurigaagii, gurigu haysmartiyeyna soo dhawow.
Guriga fadhiya badana, maasha Allah.
Annaga dhiganay.
Maasha Allah, maasha Allah. Mid kalaan kugu daray. Hadduu Allah idhaahdo. Maamo.
Hee.
Oo kaadee.
Maya, waad ku dari insha Allah dad reerka ka mid noqotidii.
Meel ay daamay taw casar.
May weli.
Maasha Allah.
Xaggaa tegi lahayd?
Ma tukan lahaa hooyo.
Insha Allah marka la tukanayo annagaa kuu sheegay.
Ah.
Xaafadeeda baan adaanka hore looga maqlin, gurigaa weyn moogta.
Ma hooya?
Haa, daba hooyo daawaayo.
Ah, la aayano haysta.
War ay ma jirto, waa hooyo.
Ah, maasha Allah. Oo aaba mee?
Wuu maqan yahay, maxaad ma joogo.
Waryahay. Walahi hadal hooyo.
Hooyo.
Warka soo daayo, maxaa haysaan dhalinyaro?
Wallaahi hooyo waa ku fiicnay.
Hey.
Een kraan baan isbarbaranay.
Sax.
Waan isbarbaranayo anagaas kuna nimi. Alxamdulilah.
Ikraan way kaa sheegtay.
May ka warantay?
Haa.
Haye.
Hadday kaa sheegtayna waxaan ku idhi inankaa doonayso iigu yeedh. Annagaa isbaranayne.
Sax.
Marka aniga dalabkayga ayaad ku timi maanta.
Ayaad ku Maasha Allah.
Waanan kugu soo dhaweynaya gurigay.
Aad baad mahadsan tahay.
Maxay ahaydey?
Guriga iyo adigu
Dee wayna ii sheegtay haddii sida iyadu ii sheegtay wuxuu jira. Inanka waa inaan isdooninaan rabaa bay igu jiri.
Haa, saas dhab igu dhiirantay.
Haa.
Hooyaday laba cishaan kala dhacay anigu iyo aan u sheeginba.
Ma u sheegtay imika?
May.
Waxba uma
Uma sheegin, waxaan siri bal inaad soo baratay reerka deeto aad u sheegtid baan siri.
Barasho wanaagsan hooyo. Aniga Hibaaq baa la yidhaahdaa.
Haa.
Gabadhan hooyadeed baana.
Waa ii sheeg kaa warrantay.
Inantayda-
Hibaaq Yuusuf lagu yidhaahdo cadceeddaa maasha Allah u eg tahay oo.
War iskuma keensee garan maalinaya inanta xogtoo dhan kuusoo gudbisay.
Way sheegtaa macal taariikhda ay sheegtay inaad odaga lacag ku guursatay oo wakaa warku odaga. Waa ii warrantay.
Okay, waaye tiina gudagalo.
Ah.
Maxaa idinku ku wada socotay?
Een horta dee alxamdulilah.
Baalkana indhaha iskaga dhufanino.
Waa gaari watayo halkaan dhigay.
Waaban u jeeda inaad gaari wadatida iska dhigo. Dhulka u ogolow.
Waan isdoonaynay.
Haye.
Inantan kuu hooyada inantanaad dhashay.
Haye.
Dee waan isbaranay Facebook aan iska baranay.
Sax.
Bartan la isku itixaamay.
Waar.
Saddex horaan iska baranayo Ilaahay calaf.
Isuguma kiin darin.
Isuma kii darin, isuma kaa darin.
Masha Allah, tan kugu darin. Haye.
Iyo laba WhatsApp-ka.
Haye. Oo magaaladiiba dhammays waxba kama tegin.
Hayo iyadaa tii lixaad waan iyadan isfahan.
Iyaduba ku harsanay.
Haa.
Haye.
Midda kale, inan kale ila socon saaxiibno, inan kale faashka ku haya halkan dibadda.
Faash maxay?
Saaxiibadeed buu faashka ku haya.
Maya, iyada hadhowto intaas ugu sheekeeyo.
Rabanaanada galay.
Teena inoo wado sii dadka waaweyn.
Wallaahi.
Ikraan hooyadeed baan hay moogta wani kuu sheegay. Wad.
Hooyo, waa alxamdulilah.
Hay.
Dee waxaan doonaya inantii inaan soo doono insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Nin dee iska xoola dhaqatana waanu nahay.
Horta hooyo waa si wanaagsan. Dee weligeed baa in lasoo kala doonan jiray inan iyo inanna maxay ahayd wada sheegsan jireen, isfahmi jireen oo isku yimid.
Insha Allah. Odaygaan la hadli doona markaas, kala hadli doona arrinkaas.
Waraam bisinka ay nagu taabane. Maxay ahayday, maxaad hooyo ka shaqaysaa?
Hooyo, gaari yaro indhacdaamaan wataa, kaasaan gelika horena ku iibiya wax yaro yaro saambuusa iyo macmacaanka rabanaanta ayaan saaraa intaan kusoo xaafadihii kusoo dubo.
Markay rabadaantu dhamaatana?
Gelikii dambena waan wataa ilaa 6da wixii ka dambeeya.
Markay rabadaantu dhamaatana maxaad ka shaqaysaa?
Rabadaanta markay dhamaatana mar suuliyaashaasan booyadaas ka raaca, suuliyaasha ka qaada saxarada. Alxamdulilah, adu waan dharsanay hooyo.
Sax waayo, waa si fiicane. Maxay iyaduba kuu sheegtay ciday tahay iyo ninka dhalay marka aniga laiga yimaado?
Kaariyon Hooyo, haa.
Maxay ku tiri?
Way ii sheegtay in dee nin tijaari dhalay oo xildhibaan weyn weynaaday cunaa ayaa la oran jirayo aan aad u garanayo aan taageeri jiray ayaa dhalay inanta oo ii sheegay inay cadarkaadido way ii sheegtay.
War waayahay, dhegeyso. Waxba le i dhegeyso hooyo. Maxay ahayd horta inagu inanta hooyadeed baana dee maxay ahayd go-aankeeduna aniga igama go'o.
Waan ogahay.
Nin baa dhalay, ninka dhalan waa ninku xoog u kulul. Intan la hadlayaan u sheegayaana.
Ilaah qaboojiye uu leeyahay.
Waqti bay qaadanaysaa. Hayo, Ilaahay wuu qaboojiyey meel.
Khayr bay noqon insha Allah.
Maxay ahayd, waqti bay qaadanaysaa.
Haye.
Marka waxay noqonaysaa horta disada imika aad aniga igu sheekeynaysid aabaheeda la hortegi maysid. Aniga odaygan dee farqi weyn baa noo dhexeey. Ay sababtu tahay hooyo dee ma garanaye, malaa dee baqbaqdina way jirtaa. Marka waxaan sameynayaa odaygii ayaan idinku tegaya. Wixii odaygaa war maxay ahayd uu soo gudbiyey dee arrinkiina kaga jawaabana inantayda ayaan kuusoo faraya.
Horta waan kula kaftama hooye, suuqa waxaa laga idhaahdaa odaygaa islaanta baa istaadha furaha ku rogtay.
Waar nin walba naagtiisa way istaadhaa, ceebtaas ceeb u noqon mayso.
Dee taan doonaya inay istaadhaana tanaan noqonaysaa insha Allah.
Adigana?
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Anagoo daba odayga waanu is istaadhnaa, keligii ma istaadho. Talada reer kale waanu wada leenahay.
Haye.
Hase ahaatee inantiisa mas-uuliyaddeeda iyo cidduu siinayo isagaa leh.
Isagaa leh. Hadda maxaan ku doonay talo?
Garam dee waa inaynu isbaranaan doonayay. Iminkana habar yar aniga inantuna waan iska wada hadlaynaa.
Salaamu calaykum xildhibaan.
Macalin, sooma wanaagsan?
Aad baa loo wanaagsan xildhibaan.
Maasha Allah.
Oo wanaagsannahay.
Waxay suuka dambaysay berigan yararka kuu keenay.
Beriga yararka i keentay oo subax baan qur-aanka u baraya.
Maasha Allah.
Waa tan weliba kuwa kale waan garaaci jiree. Kuwa dhegadana waan ka qori jiray.
Soo maaha?
Aad maan dili jiray.
Sheekh, waxaad iga warantaa. Wii warramay ka yari.
Maantaan is aragnay dee.
Waa nin wanaagsan.
Soo geedkaa leekaaday. Aad moodo in xaaraan iyo xalaal ba cunay. San yaaba. Ay ninku wanaagsana.
Raan ma cunine. Sheekh, hadda khalkhaline. Dhulna waa iska helaynaaye. Ii waran bal maxaa dhacay?
Xildhibaan, wax kale ma jiraane. Waxa yar jiraan. Ma nin iska dallayana waan caruurley baan iska ahay.
Haye.
Saddexaas baan qabaa.
Haye.
Wax kale imika iguma darree. Jiingadaan tuurta ku sitaa.
Waan gartay.
Jiingadii baan tuurta ku sitaa. Lix meelood baa laga soo fujalay ka guro. Marka kreedi waayey.
Carruurtaada badan.
Laba malcamood baa iga kacay.
Haye.
Laba malcamodood Baa iga kacay.
Laalaabtay. Kaa laalaabtay.
Haa.
Maasha Allah.
Maanta meelaan saa u dego uun markan waayey baan sir xildhibaankii wanaagsanaa ee khayrka ahaa kula eero.
Dhegeyso haddaba inaadeer. Shiikhow, horta waa rabadaan.
War.
Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo.
Aamiin.
Qofkuna inuu sadaqada bixiyaa oo weliba rabadaan ku beegaa waa wax wacan oo wanaagsan.
Bixiyo.
Afkuna ba duceeya, urkaa duceeya. Dhul baan ku siinayaa. Anigu dhul baan ku siinayaa.
Maasha Waad mahadsanta xildhibaan.
Inankuna wuu ii sheegay. Haa, waa runi, fadhiiso. Dhul baan ku siinayaa. Dhulka aan ku siinaya walaashii baan u diiday. Tii la dhalatay.
Walaasha?
Haa.
Baga.
Waxaan ugu diidaan kuu sheego. Dhowr qodob waan ugu diiday.
War.
Waa walaashay dee.
Waa walaasha, walaasha.
Dhulkiina miidiya ka baahan ka maarmi maayo marka dee qof la siiyo.
Waa raro in la arko.
Imika dee saxaafadan u yeedhina.
Haa.
Waa aynu odhanayna dhul inaan kugu wareejiyey.
Sadaqadu.
Oo ku siiyey, baloor ku siiyey, oo macallin siiyey.
Sadaqadu markhaati u baahanta.
Markhaati u baahantay.
Markhaati u baahanta.
Haa. Marka walaashay dee waxaa la odhanaya walaashii buu siiyey. Ninkii weyn.
Sadaqad ma noqonayso.
Haa.
Qabyaalad baa la
Carruur ay dhashay. Bay wadataan dee ninkeeda walaal siinaya. Waan ku siiyey kowdhi.
Marka hore dumarku ku Wareejinaya.
Iminkaana kugu wareejinaya. Ahayna dee khayrkeeda waa sugaynaa.
Allah siiyo.
Inankaan ka naxay waayo dee kayr baa siisay iska baa lagu masaxaya.
Dee waa la masaxayaa.
Macallinkii wax siiyey bilaa guriga oo wareegaalaysanaya. Inaadeer waa dhibaato.
Weliba anagu
Waana ii sheegeen dhowr malcamood berigii yarku kaa bixinaya flixin ishtaaqad ba kugu dambeysay malcamood.
Anigu xildhibaan horta awowgaana waan aqaanay. Arigiina berigiina adigu garan mayside, dacwada xoolihiina may cuni jira dib jiraan.
War dhulka aqoonay waxbaa ku maraateen dawacada iyo waxaas.
Gebigiina Xildhibaan, horta khayr Allah ku siiyo, waad iga ajarsatay. Maanta waa maalin Rabadaan, ummadda Ilaahay sooman tahay, uurka iyo afka iyo adduunkuba way ducaynayaan.
Waa runta.
Oo markii samada fureed.
Ilaahu noo fur.
Haa, xildhibaan, ubadka Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Sidaa aad naga farxisa Allah kaaga farxiyo.
Inooga farxiyo.
Inaad wadooyinka iyo islaamaha xanuunsanaya iyo aad 10,000 oo dollar ku dartayna Snapchatkan ka daawadee, Allah ku abaalkeeda ha ku siiyo.
Aamiin.
Taariikhdu ku qarin mayso.
Waa run. Aamiin.
Nin wanaagsan baa tahay.
Aamiin.
Xildhibaan, maanta waxaa meesha fadhiya adaa ugu wanaagsan.
Waa aamiin.
Markaa sheekadu waxaan kuu waday, anaa kuu waday.
Bay soo qaraacayeen, isuga isuga.
Waryaahe, warye, warye.
Waxay Na waxay, maxaa dhacay dee?
Waryaahe. War mad waalan tahay? Maxaa kaa siiya? See tahay waar?
Dee maxaa dhacay?
Maanan ku odhan hooyaday si caadiya ula hadal.
Sana ula hadlay.
Maxaad ula hadasheed? Ma booyada xaar iyo maxaan dhuraada waxay mayna xildhibaan baad ku leedahay booyad xaar baad.
Hayaa, dadka lacagta leh aan ku warramo, anigu aan ku warramo. Dadka lacagta leh lama idhahdo lacag baan leh. Never. Haddaad lacag leedahay gurigaa horan lacag baan leh, waayo laguma faano. Dubay markab baa igu xidhan miyaan sheegay? Afkayga maad ka maqashay? Markabka Dubay iguma xidhan ee Jabaanka yimi, runta sheega, miyaad iga maqashay?
Kaamaan maqlay dee, kuwaasaan doonay inaad sheegtid. Kaa maxaad u sheegi weydeed? U sheegtay booyadahaaga iyo saambusahaaga. Noo sheeg waxaad u sheegtay.
15 cagafoo ii xidhan bartan, xerada bartan igu jira suuqa miyaan sheegay? Ilaah baan kugu dhaariyey. Ey, waxaan gawaadhidan wataa khuruufka ayaan lagu madina lacag leh, waayo nin isha u nugul baan ahay anigu, waxaa laga yaabaa inay iligu dhacdo.
Sidii reer miyiga guriga maxaad saa u egeegaysa iminka islaantii?
Dee waan filinka ku saxay.
Maxaad ku saxaysay?
Naa waxaan riyahayga waxa ciyaalka ciyaalku laa yahay ku ciyaalaba dee walaal. Eeg, waxaan naa riyaha ku xareeya digaagada.
Oo dad waar ilaa albaabka ka soo gashay ilaa iminka saan baad leedahay sidii ri dhaban dhabaysa dha dha dha.
Gurigayga haddaad aragto casawajalaha ayaa ku keenay, aduu hayga degdegi ku noqo bartaadii.
Bal iminka haddii lii hadiida ka waran hooyada, anu hooyadii baan kaa yaqaan.
Waxaan ku tusaa iyadoon like haddaad ka damad raaci
Waa kan ku raacaya.
Aamu aamu.
Waar hana ceebayn. Waar iminka mid ma kuu sheegaa?
Ii fadhiiso horta.
Waar markay kuu timaado si caadi ula hadal.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaanu ku bixinayaa aniga oo ah xildhibaan Cunaaye Ceegaag, dhulkanaan bixinayaa oo ah dhul aan anigu iska lehaya. Waxaan siinayaa ninkan macallinkaa, waa nin sharaf leh, waa dadka culimaaudiinka, waa dadka wanaagsan. Dhulkan aan u gartay inaan siiyo dadka. Waa xilli Rabadaana baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay ummadda inta wax haysata, inta inaba indhaanto, Ilaahay uu isku kineegaya wax siisiiya, hadday dhul ahaato, hadday cunto ahaato, hadday wixii kale ahaato. Annagu had iyo jeer waxaanu ku dadaalaa, waan ku dadaalaa midaan xil u hayo iyo midaan u hayn, mid soo doortay, midaan soo dooranay, mid neceb, mid jecel, mid maaga, mid caaya, midaan caayo, mid caaya, waxaba waxaan ku dadaalaa wixii aan wax ku dhaamo inaan anigu siiyo. Maanta ugu dambaysa dhulkan waan iga bixinaya. Waxaan isugu yeedhay waa saxaafad, wax kale ma aha. Sadaqadu waa inay makhraati yeelataa, waa inay yeelataa laga arko si lagugu daydo. Waayo dadka inta gacanta adag waxaa la yidhaha gacan adkaanina, haddaa gacan adkaataan waa laydinku gacan adkaanaya. Markaa waa inaad dhiibataan. Maanta dhulkan adiga iska leh, iminka laga bilaabo, waayo anaa xildhibaana baa ku siiyey, xasaanad leh, xil sida, mas-uula.
Weligaaba Masaakiinta weligaaba.
Sidaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa sidaa. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda nala joogta baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay saxaafatu fi saxaafiin, waa mahadsantihiin baan uga jeedaa. Waa sidaa.
Xildhibaan Cunaaye, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan, maxaa kugu kalifay inaad sheekhan aad siisid dhulka intaa leeg?
Ay, naadeen. Waxay igu kaliftay Rabadaanta iyo khayrkay leedahay.
Aye.
Waayo hadday Rabadaantu way ka mudan tahay bilaha kale, waa bil khayr leh, waa bil cibaado, waa bil ajar iyo xasanaad la doono loo shaqaysto. Ana nin Ilaahay wax siiyey, maadaama anaga weynaan dadka masaakiinta iga hooseeya wax siiya.
Ay, maxaad kula talin lahayd dadka kula mid ah?
Waxaan kula talin lahaa wixii wax ka bixiye. Haddii kale Ilaahay isagaa idin siiyada ka qaadaya.
Waxaa jira dad fara badan oo faamiliyadooda aad ugu xun, dadka kalena wanaagsan.
Faamiliyadeeda waan soo hagaajinay, waanu u wanaagsannahay, waayo aqal sidaas ka dhigmaa halkanba maanaa soo gelin haddana faamiligeyga iyo dadkayga ka warhayn, bartanba maanaan imaadneen, waxanba maanaa yeelaneen.
Cadaymo ma haysaa faamiligaaga aad?
Caddaynta dee laygala doodi maysa, adigu maxkamad ma tihide. Macnihii waxaan ku yidhi faamiligaygu waa iga dhammaystiran yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa iyo labaad iyo saddexaadba xildhibaan Cunaaye. Imika Cunaaye maayo, waa xildhibaan wanaag baa la idhaahdaa.
Hambeeye ba dhahda.
Xildhibaan Hambeeye. Afkaaga caan lagu qabay, xildhibaan Hambeeye weeye. Magacaa horta waa laga bedelay. Maanta 8 balood oo isku makaana buu halkaa iga siiyey.
Waxbay isma nihin, Ilaahay buu garanaya. Waa xildhibaan khayr shaqale, culimada, cilmaaudiinka, agoonta, masaakiinta, intaa dadku quudinaya. Dowladdan dhan ee nooc walba leh, ninka haddii laisku bandhigo isaga waxqabadkiisa, isagaa badanaya. Marka been laiska reebo, waa soomanaya. Ninkaasu gurigaasuu siiyey maanta khayrkaa oo shaqaystay. Waxaan is leeyahay haddii xildhibaanadoo dhan miisaan la saaro, kiisaa cuslaanaya. Dee dadku waa ku daydaan. Waa kaas 8 bilood buu nasiiyo, jigaan turta ku siinay cadaymiyo. Waa ka qaar baa moodaya inuu Facebook soo dhigayo been tahay. Waxaa jira xildhibaano yidhaahda waxaanu bixinay mashruuc noocaas oo aan meel lahayno, saxaafaddu sheego. Iminka anaa ka markhaatiya oo kuwa 300 oo saxiix baa ku yaala.
Haddii macallimiinteena jingada tuurta ku sidato, inana waanana ka rogaynadi, inanaynu ku daawanno, ma waxba wax idinoo baranaysa may weeyadi.
Inta aa saxaafadda waxa lagu baaqaya, inta xildhibaanka wax ka sheegaysaa leediin ubadkaagii, waxaan kale, shicibkii, abaarihii, dee waa kaa nuquudinaya. Ma been baynu sheegayna?
Culimada iga markhaati kacda.
Culimo, nin culimo u markhaati furtay, maxaa u malaynaysaa maanta?
Bes.
Xildhibaankaasaan ku dayaynaa. Xildhibaan, waad mahadsanta.
Nin walba haddaan noloshiisa ku farxin, inay taajirada dhalay way ku imanaya dee kaale dheh.
Allah, war Cabdiqani.
Ha, ahlan wasahlan.
Waree.
Waa soo dheeratay maanta, yaa ku
Tilmaamta ka waran dee, soodii soo waday adigu sana soo gartay.
Maasha Allah, aad garatay.
Oo maxaad kala wadadaa, waxay ahay?
Waa inaan ila jooga baan roodhida dubo baan roodhida ku qaadi jiray, ila degan qolka ila degan.
Hey.
Baan yar hagaajin iyo war. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, sida nagaga kaado.
Waree.
Ha.
Barjina maad hayn miis caadiya dee ku fadhiisto, kursi.
May, kan iskaga fadhiiso.
Dee kan maxaa
Ka kici maysid 20 mar ku fadhiisato. Bal fadhiiso kay.
Kuwa kale ma yaala guriga miyaa?
Ma yaallo, no, ma yaallo. Caw baa talma, cawda ku keena.
Maya, maya, cawda kan bay dhaame. War bali waran, ma guriga ma degantiin? Ala.
Ha.
Oo waa jingade.
Haa dee.
Kana waxaad ku madhataa yani?
Sharbaadiiniga isku midhinayo oo ka kaca.
Iyo waran.
Khayr billah.
Hey.
Alxamdulillah, maxaa haysaa?
Oo waxaan ku weydiiyey, meeda hooyo?
Hooyo miy iyo aababa.
Oo heedhe, ma guri imsa carruur aad la dhalatay horta?
Anagu waxaan nahay dee laba yar yar baa miyiga jooga iyo aniga.
Halkan imika imisaad ku degantihiin?
Aniga inan kalun baa degan oo iskaabulaa.
Oo ma laba qof oo dhan baad jingadan yar intan leegaad ku gashaan?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga waan kuhi xitaa wax kale weliba waa kiro, saasay kira tahay.
Kiro. Haa.
Anagoo haddaba waxaan ku leeyahay dee Ilaahay baa sheegi karaa, alxamdulilah.
Halkaa safarada ku gashid ma gurigiina?
12 qolo sii jeedi soo jeeda weeyaan.
Maasha Allah, Ilaahay.
Anigu saddex qol baan gaar u leeyahay.
Maasha Allah, maasha
Waxaan kuhi mid hurdaday taala, mid fadhigaa yaala, midna waan aniga asxaabteeda ku nasanaa.
Allah ku Annagana halkan bisadaa ku nasanaa mar bisadu ma
Saddexdaa qol kowdhe. Oo soo ilaa waxaan kuhi bisada yar baad leedihin.
Haa, aan koriyayo, waan caanaa siiyaa.
War cudur baa laga qaadaa baa
Oo midda kale, xildhibaanada waxaan maqlay, aan kula yar kaftame, xoolaha madada cunaan.
War xoolaha mudadna ma cunaan, aabahay waa ilmo xalaal weeyaan. Laa bilaa nasab daahira weeyaan, yaa helaya.
Ilaahay.
Waryahay.
Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Aniga aabbahay salaad salaad kuma daro. Waa miskiin yaro reer miyi, laakiin dhul badan buu leeyahay, dhulkiisa laga qariyeeyo.
Aniga aabahay waa Waa dee anaguba dhul waan leenahay, wax ka dhul badan ma jira aabahay.
Ari baanu leenahay.
Halkan adhiya.
Geel baanu leenahayo. Lo' baanu leenahayo, digaagadaan noo joogo uu.
Ari waxaa ma No, anigu xamil waar anigu dhir baan leenahay.
Beedkan Allah ku siiya.
Guriga iyaga baan ku idhi qolka fadhiga waxaa noo yaala afar fadhiyo kala nooca. Kan baad ku farsansaa, kan baad ku farsansaa. Alxamdulilah, nimcada Ilaahay baan
Allah idin siyaadiyo, Allah idin anagana noo siyaadiyo.
Ya.
Nimcaan haddii aan caafimaad qabo, Wax kaa dhima ma jiro.
Ha. De hay, bal ka hor haddaan gurigayga qolal fara badan oo iska banaan ba jiraan kaa siino.
May, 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 weligii qof ma barin.
Ma barina, waar dee barya maaha, ma barya, waa siine. Hadiyadda waa la qaata, waa hadiyad.
Maya, maya.
Hadiyadda rasuulku wuu qaadan jiray.
Calayhi salaatu.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka hadiyadda waa la qaataa, lama diido. Hadiyad haaman kaaga dhigi lahayn, waayo aabahay waa nin aad iyo aad.
Aabbaha aniga adiga hadiyadan hay kaa siiyo, intaas iga badanay.
Waana dhegeyso. Aabahay waa nin ixtiraama oo wanaagsan oo daacada oo masaakiinta iyo dadka waxaan ku jilicsan la caawiya, ma garatay?
Haddaba anu ma jilicsani, alxamdulilah, waa shaqaystaa, nin dhalinyaraa baana xooggiisa shaqaysta, ma fahamtay?
Haddana waad iskaga baahan tahay nolol raaxalade.
May.
Aan ma nololba.
Anaa shaqaysanaya.
Eeg. Waxaan ku weydiiyey oo heedha walaalo, xilliyada kuleylada jiingada seed ugu noolaan kartaan?
Daaqadaasaan iska furno, daaqadaa weli madarkeed.
Dee weligeedba daaqad maxaa daaqada ma daaqad baa kulayl celinaysa oo qabow ka dhigaysa guriga?
Walaal, idinku xilliyada qaboobaha maxaad iska samaysaan?
Ma anagu?
Ha.
Warda anagu qabowgii waasaan ku noolnay, kuleylba managa arki karna anagu. Xilliyada kuleylada baan kuhi 24 marawaxadood oo qaar cirka, qaar koonayaasha, qaar hoosta ayaa Naloga shiday ay siiyeen aanan shaqo ku lahayn oon magaalada baa yaalin.
Maasha Allah, Allah idin siyaadiyey walaal.
Gawdhay.
Allah idin siyaadiyey.
Hee.
Laakiin waxaan ka baqayaa nata nimcada laga soo kariyay inuu aabahadii diiday dee haddana.
Ma aniga aabahay?
Ha.
Warda aabahay waxaan kuri waa oday khiyaara oo waxaan ku leeyahay aqoon iyo cilmi leh, kuma dhaco inuu ii kaa diido. Haddaan ku dhaca cirka soo taabo, wuu soo taabanaya.
Haddii kaa diido maxaa samaynaysaa?
Dee wuuna ku dhicinba.
Dee calaal haddii kaa diido maxaa samaynaysaa? Qalbigiisa kuma jirtay.
Haddii ii kaa diido, dee waad iska nabadgeli.
Ha. Iska nabadgeliya.
Ha, miduu ila ogoli, laakiin anigu aabahay waan ogahay, qalbigiisaan kaa yaqaana, ma ogtahay? Waxaan jecelay wiila jecelay. Haddaan ku dhaha inaan kaasaan aabay soo jeclaaday, inkastoo imika jacayl iyo waxaa dee iga filanayn, ma oga dee. Waxaan wuxuu haystaa ina yaro. Maanta way yaabtay hooyadayna, halkee tegaysaa? Oo hooya, inantii saaxiibka ahayna munaan ka soo noqonaya.
Bis bis, daaya daaya daaya, bis.
Waar ma isdilayaan?
May, hooyada danaa siinaysa. Bes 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 bes.
Sika bisika waraxan weyna cuniba. I dhegayso dee, kuwaan baad dhex boodboodaa.
Hayo, sanbabkii baan uun doonin.
Hee, way gaajoonayaan.
Ha.
Ilaahay oo samirka noo siyaadi. Waxaan ku weydiiyey, aabbahayda anaa kaa huba kowdhi.
Haye.
Xaggaa aabbahay ka warwar laaw. Aabbahay waa nin aad iyo aad u ixtiraam badan oo u naxariis badan, wuu iskeensinaya, xitaa waxaa dhici karta inuu guriyeyna siiyo.
Masha Allah. Aad baad mahadsantay.
Gawdhi.
Mahadsantay. Miyaanaan shaqaysanaya guryahaasi? Waxaan doonaynaa inagu.
Hay, haddaad u baahan tahay ku caawin karaa aabbahay.
Iga war noloshaada kale.
Aniga noloshayda kale walaahi way kala fadhidaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waxaan la yaabanaya
Waa xilli dambe ee afurkiina soo dhow yahay, sii dhow yahay.
Maya, maya, waxbaa sii dhaweynaya mise waad sii dhaweynay?
Maxaa koodiyey?
Maxay waday dee, gaadhigaygii gaarkaaba waday.
Ah, sax, maasha Allah.
Ya.
Waa sax dee, ana afur baan iska soo samaysan, masha Allah, sii karsanay. Waa ku kaa dee, ma soo wada hadlnaa markaad afurtii la soo hadlay.
Dee maxaan isku ogaanaa? Waan soo wada hadlaynaa, ma hadale.
Dee waxaan isku ogaanaa saasaynu sheekada wadana insha Allah.
Hey.
Waa kala guur sheekadu.
Hey. Oo imika waad doonaysaa inaad guursatid?
Haa dee.
Waa waad rabtaaba.
Waa ku rabaa haddaan miyaan ku diidaya?
Hey.
Laakiin hamooydan lacagta iyo waxaa kugu doortaan.
Hey.
Anaa halkan aad ila degaysa haddaad doonayso inaad isguursan halkan.
Halkee? Ma jiingada?
Haa.
Jiingada degi mayna, gurigeygaad la degaysaa, inan layaal baad noqoni.
Maya, maya.
Hey.
Waxaa shaqaynayso.
No, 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 jiingada ilaahayna muu badin.
Noqon maysa.
Nimcadaas ilaahay baa saa nimca noo
Laa, anigu dee kasoo toosi maayo hooyada ayaa bahaa miyaad waalanta?
Gurigaa rabaa abahay noo dhisaya.
No.
War dee waad kibirsan tahay.
Anigaa shaqaysanaya guriyaha doonaysidii.
Dee shaqee.
Haddaad igula noolow.
Kulama noolaanayaan halkan.
In mar
Waay, lama qabsanaya, wayn tagnaa imika.
Ah.
Laakiin waxaan ku yidhi meeshu Maya, maya, kula aftiri maayo, aftir ma haysatide.
Madlaa furi maanta.
Heedhe. Maxaad ku aftirtaa horta?
Biyo iyo timir.
Ma biyo timir kaliya?
Ah, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas.
Calayhi salaatu. Dee intaas wakaa acuudu way soo doonanayaa.
Ay,
Waa dee waxay alaabtiina iska dhacdhacaysaa oo khasaarad ma taqaanaan.
Wagari wagari. Wagari wagari. Ina mari, ina mari. Laa khasaarad. Ina mari khasaarad lahayn.
Adduunyo naba noloshan isugu eega.
Alxamdulilah baan ku jirnaa, alxamdulilah.
Waryaa, xashiishkana waa alla waroka sidee? Bal indhaha naga ridin.
Mid baa kaga tegey.
Acuudu billah.
Laylaa baa ila deganaa beriyo.
Ya.
Mid laylaa baa ila deganaayo.
Hee.
Iminkana roodhiila ila degan.
Maxaa faqriga oo dhan kugu soo uriyay adiga? Isagii baa faqriga de. Allah.
Waxa qoray.
Waxaa la yidhi dooq hadduu daasad kaa galo waa la iska toostoossadaa.
Iska sii soco dee.
Waar ma sii soconay, kaale igee xaafadii. Sii dhawey.
Sodii gaadhiga watay.
Dee kaale gaadhigana gaarsii.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Inaad gaadhigana gaarsiisaa mayna waajibayn.
Aabbo, talaan ku siinaya.
Haye.
Waayo inuu aabbuhu inantiisa la taliyo baa wanaagsan.
Dee waa muhiim aaba inay inantii aabihii ay iska war hayaan.
Ha, ay wada tashadaan.
Yes.
Ay wada tashadaan baaba wacan.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Anigu taladan ku siinaya waxa weeye, nimankani waa dadku way iska khiyaamo badan yihiin.
Haye. Haa.
Nina aan kuu rarayni baa layidhi. Soomaalida ayaa ku mahmaahda.
Haye.
Nimaan kuu furayn yaan kuu rarin.
Haye.
Ninku haddaanu meel ku geynayn, waayo qof xayraana oo gaas daacaya oo aan quraacan oo qadayn oo aan kabihiisa iyo kulayl ka baxayo oo raran Hadduu ku guursado adiguna waa isla basbeelaysaan.
Ilaahay saa ka dhigay. Dee waa qadar.
Waa isla basbeelaysaan.
Waa qadar aabo. Dee aabo, waa qadar.
Waa qadar, haa. Ninku waa inuu ku dhaqi karaa, waayo beri biil baa imanaya, caruur baa imanaysa, dad baa imanaya, qof heerka labaad oo aniga ila siman inaad noqotaa baa doonaya. Hadduu waxaa kugula maraatayo, anigu waan dhaqan doonaa, waxaasay ku maraatayaan, irsaaqad baan leeyahay, dhallinyaraanahay, bababababa wakadaa wakadaa, anagu nagu dul dhaqanaya markaa.
Oonu doonaya inuu nagu dul faa'iido.
Maya, maya, maya.
Iyadoo noolayno waxaa xagga ayaa naga soo dhici.
Waxay noolama imanaya.
Waa inuu ninku aad ogaataa wuxuu haysto, wuxuu hanti leeyahay, kartidiisa, qiimihiisa, shaqadiisa.
Maya. Wuxuu ka shaqeeyo.
Mid suuliyada qoda hadduu kusoo kaxaysto, soo la odhan maayo mid xaarkaybiyaba ina xildhibaan guursaday, aabo.
Walaa war munayn.
Haddii mid Dabeer ximaar wataa ku guursado, soo la odhan maayo dabeer ximaarlihii inanta ka guursaday oo magaalada saar waa yanuuni saamayn.
Dee Maya aabo, adu saameyn baad bulshada ku dhex leedahay ka wadhay mid sandaqad iyo Allah waxaan soo arkay Ha, sandaqad iyo waxaa iyo Maxay dee?
oo buulku geeya.
Waxaasoo dhan dee.
oo huu dheerkaybiya.
Ma jirto.
Iska ilaali.
Xabuuble.
Xabuuble iska ilaali.
Waxaasoo dhan.
Waayo eeg, maaha cay, ma caayino.
May maaha, waa shaqo, waa shaqo.
Dadka aan wax haysan, Dadkaas dabaqada kala dabaqada walba inay dabaqadeeda guursataa la doonaya.
Shimbirba shimbirkiisa hala duulo.
Shimbirba shimbirkiisa hala duula. Iminka haddaan iska guursado inan yaro aan waxba haysan, soo layla yaabi maayo aniga qudhayda.
Waayo de horta hooyadii maxay haysataa iska guursateen?
Berigaa aniga qudhaydu waa dee waa wixii aanu haysan labadeeda isku mid baa dhacay, isku mid baa dhacay.
Inta dambe lacag haysateen.
Inta dambe.
Ee waxaan ku weydiiyaa
Waa anu fariida baan ahaa. Ayeeyday bay igu odhan jirtay, ayeeyday hooyo dhashay, adigana ayeeydaa unahay, ayaa waxay igu odhan jirtay, wallaahi kaas hadduu dunida sii noolaado inaanu waar ku reebin bay odhan jirtay.
Wallahi way ku garatay, waxaa la yidhi kul waayel waa wada indho.
Ayeeydeed.
Islaamihii hore khatar bay haayeen.
Midda kale, awowgiina waxaa laga sheegay, anigu ma soo gaadhin, waxaa laga sheegay nin baa dhalan doona, xil qaban doona oo heerkii dunida iyo dalkaba maamuli doona.
Oo uu noqday.
Meel dhow baan idiin sheegay.
Ee aabo, dee waxaan ku nin in badan laga mahmahay baa tahay. Eeyahay, waxaan ku weydiiyey aabo, maalin dhaweyd hooyo waxaan arkayay furka tuursan oo hinaasisan, maxbaad soo wadaa?
Oo ma gabadh kale iyo Hooyada ma qof lala siibi karaa jirta habeen Habeen kasta oo waa baryo 15 jir bay sii noqotaa.
Haa. Daawo hinaasneed.
Marka laba qof dhala guursan baa taatu waa iska allaab kulusha kulayl.
Ee waan kula talinayaa aabe, yaanan waxaa kugu maqlay. Annaga iyagii baa guurdoon oo guursanayna. Ya dad waaweyn baad noqoteen imige.
Anaga qajirtay wallahi waa inay yar fariid.
Waa aabe, dhegeyso, damee talada waa la isku leeyahay. Inantii aabaheed markay wada sheekaystaan, waxaan ku yidhi way isfahmayaan, waa farxad kamida qoyska. Maanta waxaan ku wada sheekaysiga iyo farxadda aynu helayna dad baan jirna aan haysan.
Waa run.
Alxamdulilah, inaga Ilaahay baa daynaysa.
Waa runoo dee dadka Waxaa maad garanaysaa, waa dadka Ilaahay wax siiyey.
Soo ma?
Waa dadka Ilaahay wax siiyey.
Isma haleelaan dadka kale.
Dadka kale waa dabalaalan, dabalaalan kama taqaanaade, waa dabalaalan, saasay wardayaan, mid bariiskii buu raadinayaa, mid waxbarasho bilaayo.
Inaguna farxaddeena sun baynu balaaga nimcada baleeg Ilaahayna siiyey.
Waxaasaan kuu sii shaqeeyey.
Mar walba
Marka nin waxaa sii shaqaystay baan doonaya inuu ku helo.
Sidaan anugu noolayn awlaadeedu noolaada.
Awlaadaad u noolaato. Reeradaad ba maynaga.
Waxba ma ogide, wax walba iman karaane. Ee aduu aaba heedhe, saasaan isku ognay, insha Allah wax wanaagsan ayaan mar walba rajaynaya oo fiican. Ya laakiin anu waxaan kuu sheegay inuu inay yar anigii siri karay.
Waa run. Waa run, fariid baad, fariid baad.
Fariidnimada hooyada baan ka raacay iyo awowgay Cali Dheere, odaygii ku dhalay.
Dadaal, gaarigaad sheegayso. Gaarigaad sheegaysona waan ku iibinayaa.
Haye, aabo.
Insha Allah. Gawaadhida soo socota kaaga saaraya mid.
Aabo, waa Soo ma aabo?
Kuwana sii iibinaya macdaarka imanaya.
Dee haa, kii iga yaraanba maalin walba gaadhiga igu wada. Anu waxaan doonaya inaan anu maalinka dambe ka haysto.
Haa, haye.